Waa salaamantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Labadii bilood uu xilka hayay agaasime Saabir keliya lagama shaqeyn in la horumariyo xarunta iyo qalabka TV-ga, balse wuxuu ahmiyadda koowaad siiyey horumarinta xuquuqda shaqaalaha si loo helo shaqaale u heelan shaqadooda wax soo saarna leh. Maanta waxaan idinla wadaagayaa xeerka wax ka beddelka shaqada oo ka kooban xuquuq iyo waajibaadba. Laga bilaabo maanta, qof walba waxaa xaq lagu leeyahay 8 saacadood oo shaqo ah si loo dheelitiro saacadaha shaqada, maadaama loo baahan yahay in dadka saacad walba ay helaan xogta iyo warbixinada ka dhaco dalka iyo daafaha caalamka. Wariye walba oo loo diro shaqo uusan habeenkaas reerkiisa uga hooyan karin, wuxuu xaq u leeyahay lacag habeen dhex ah oo u dhiganta 4 jibaar tan uu ku shaqeeya maalintii. Wuxuu kaloo xaq u leeyahay lacagta jiifka, cunnada, daawada iyo wixii lamida u baahan yahay muddada uu shaqadaas ku jiro. Haddii ay wariyaha khatar kusoo gaarto goobta shaqada, wuxuu xaq u leeyahay daaweyn dhammaystiran iyo magdhow. Sidoo kale wariye walba wuxuu xaq u leeyahay 12 maalmood oo fasax xanuun ah, sanadkiina 30 maalmood oo fasax shaqo ah. Haddii gabar TV-ga ka shaqeyso ay umusho, waxay TV-ga xaq ugu yeelanaysaa 3 bilood iyo baro fasax. Sidoo kale aabbaha iyo xaaskiisa umusho wuxuu xaq u yeelanayaa 14 maalmood oo fasax.
Xafsa, maxaa kugu dhacba?
Xoogaa madaxa i xanuunayo, wax dhib eh ma jiraan.
Kaniin makuu keenan boorsada ku jira?
Maya macaanto, waa mahadsantahay. Caadi aan noqonaa. Iska sii baxanaa soo laabanayo.
Hubtaa.
Qof walbo shaqo lagu baahdo maalmaha fasaxyada qaranka wuxuu leeyahay abaalmarin lacageed oo u dhiganta 3 laab midda uu ku shaqeeya maalintii caadiga amaba fasax u dhigma midda uu doono. Warka ugu weyn oo farxadda leh waxay tahay in agaasimaha TV-ga uu ka soo baxay ballanqaadyadii inuu sameeyey mid ka mid ah oo ahayd in mushaar kordhin la idin sameeyo. Laga bilaabo bishan socota, qof walba TV-ga ka shaqeeya waxaa mushaarkiisa lagu kordhiyey 15%. Sii digraal noq, wax dhib miyaa jira?
Maya maro, wax dhibaa ma jiraan.
Haddii uu wax culays jiro, waxaad dalban kartaa fursad aad bannaanka ugu baxdo. Sidoo kale xafiiska HR-ka saacad walbuu kuu furan yahay.
Muddo 4 sano ayaan TV-gan ka shaqaynayay. Ma maqlin wax xaquuqdeeda ka hadlaya. Intaas waxaa isii dheereed faquuq aan kala kulmaya agaasimihii xilka laga qaaday. Waxaa isoo wacay walaalkayga iga yar, wuxuuna ii sheegay hooyadeeda oo gobol joogta inay xanuunsanayso. Isbuuc kadib agaasimihii hore ayaa u tagay, waxaana ka codsaday fasax muddo 7 maalmood ah maadaama uu mushaarkayga uu isoo dhacay. Wuxuu igu yar ma umalaynaynin in dadka adigoo kale ah waalidkooda ay dan ay ka leeyihiin. Sidoo kale wuxuu igu yiri waa caado u taalo beeshiina marka uu jeebkooda uu qoyan yahay inaysan shaqadaba ka fikirin. Isagoo hadalkaas si fudud ayuu u dhahay, balse ani waxay igu noqotay urkutaalo. Alla wuxuu qadaray in aan aniga shaqadeyda sii joogo, weliba aan xuquuqdeyda helo, agaasimo Daahirna uu xabsiga ku jiro.
Sidee tahay Xafsa?
Waa fiican agaasime.
Dr. Yuusuf maanta wuxuu ii sheegay inaa wargeli weyday. Maxaa dhacay?
Waa ka xuma agaasime.
Xoogaa waa caajisnaa.
Maxaa dhibaato aniga ma jirto?
Maya. Waxaa codsanaya maalmo kooban fasaxa in la siiyo, waayo daal aad u badanaa dareemaya.
Okay, haddii sidaas tahay xafiiska HR sii mar. Anigaa la hadlayo 3 maalin oo fasaxa inuu ku siiyo insha Allah. Marka saddexdaas maalin soo naso.
Waa mahadsantahay. Ma bixi karaa?
Xafsa. Beri galab xaafadan kugu imaana insha Allah.
Waayahay.
Way see tahay, xabsiga ma lagaa bedelay?
Haa hooyo, waa fiicana, xabsiga waa layga bedelo, qolkaasaa la igeeyey, alxamdulilah, sida waa dhaamaa.
Maasha Allah. Kheer waa. Hooyo, ninay Shaafici dhahan ma taqaanaa?
Shaaficigee?
Ninay aabo saaxiib ahaan jireen.
Hooyo kaas, hooyo Shaaficigaas iga dhaaf, kumaygaas hooyo, haddaa magaciisa maqal dhiiga igu karaayo walaahi.
Hooyo, maxaa dhacay?
Ninkaas waa ninkii aabbahaa dilay oo reerkeenana dumiyey. Waa ninkaa kuu sheegi jira hooyo, ninkaas ninkaa kaaga sheekeey waayo oo asagoo markaan ii soo geli jira hooyo, oo anigoo hurdaayo aan uga soo kacay asagoo kor taagan hooyo. Hooyo ninkaas Ilaahay isoo kici, haddaan soo kici lahayn wax walba iga samaysa lahaa hooyo. Aabbahaana asaguu aaminay. Ninkaas hooyo waa ninkii aad dartiis wax kasta ku weyda hooyo. Hooyo ninkaas waa ninka aabbaha dartiis aa u weyday oo reerkaaga farxadooda aad dartiis u weyday, wax walba ninkaasaa dartiis u weyday hooyo.
Hooyo, bas isdeji, waayo ku baryaa.
Hooyo haddaan dhinto xitaa ninkaas hooyo hala kulmin hooyo, meeluu joogin ha tegin hooyo, ninkaas nin xun waayo hooyo.
Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf weyn inuu fursadna siiyo Professor Xuseen oo ah khabiir 32 sano kasoo shaqeynaya saxaafadda. Sidoo kale waxa uu bare sare ka yahay oo uu summer journalism classes ka bixiyaa mid ka mid ah jaamacadaha loo yaqaano Ivy League Universities ee dalka Mareykanka. Professor, soo dhow, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa waqtigaa qiimaha badan aad noo soo hurtay.
Aad mahadsan tahay. Akhaari, aad mahadsan tihiin. Runtii farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan dhexdiina joogo, isla markaana aan wadaagno seminaar ama dood ku saabsan muhiimadda dhexdhexaadnimada iyo anshaxa ay muhiim ugu yihiin saxaafadda. Marka si aan u bilowno seminaarkeenna, waxaan ka bilaabaynaa su'aal dabcan aan isweydiin doono. Su'aashaasi waxay leedahay: waa maxay dhexdhexaadnimo? Cidda ka jawaabaysa waxaa ka codsanaya inay farta taagto, kabacdi inaan fursad siino. Mahadsantiin. Okay, adiga.
Dhexdhexaadnimada waa in wariyaha uusan cidna u eexan, warkiisana uu kasoo xigto ilwareedyo si siman marka uu ka hadlayo xog taabanaysa dhinacyo kala duwan.
Bravo, aadaa u mahadsan tahay. Magacaaga?
Shamsa.
Shamse, aad u mahadsan tahay. Runtii wax weyn ayay ka sheegtay waxa la yidhahda dhexdhexaadnimada. Markaan ka sheekeynayna waxa la yidhaahdo dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxaafadda. Marka tusaalooyinkeenna waxaan ka bilaabaynaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad ee aan qaadanayno waxa uu leeyahay: waxaa jira kiis ama dembi lagu soo oogay xubin ka mid ah qoyska weriyaha. Marka weriyahana wuxuu rabaa dabcan inuu baaritaan sameeyo. Ma jiraa hab weriyahaasi uu baaritaankaasi ku samayn karo Ku badbaadin karo ee xubintaasi ka tirsan qoyskiisa, asaga oo aanan ka tegin dhexdhexaadnimada iyo anshaxa saxafinimada. Doodda waa noo furan tahay.
Maxaa sidaan dhan ugu ilgooday?
Maxaa u ilgo'sanaan waaye? Qof waxay cunto soo gadinaysaa ahay.
Waayo, maxaa dhakhtarka u aadi weyday?
Saabir, marxaladdaa ku jiro ma ahan mid dhakhtar wax badan uu ka qaban karo. Dhibaatada ugu weyn ee haysato ma ahan dhakhtarka, ee waa inaan keligeyga ogahay xaaladdaa ku jiro. Aan cidna garab weydiisan karin, xitaa hooyadeyda. Haddii aan matagaayo, qof kasta waan ka qariyaa matageyga. Haddii aan wax dhibsanaayo, waxaa dhibsanaayo qofna ma la wadaagi kari. Xitaa haddii aan xanuunsanayo, xanuunkeyga waa inaan qariyo. Intaasoo dhan waxaa igaaga sii daran oo walbahaar iga sii haayaa. Ka waran haddii ay arrinkan banaanka u baxo ee hooyo soo maqashay inaan uur leeyahay? Maxaa dhici karo? Ka waran haddii dadka isla shaqeyn ay ogaadaan oo arrinkan banaanka u baxo? Sidee noqon doontaa sharafteeda?
Xafso, niyadaada khayr u sheeg. Waxaan ka halaawayaan. Teeda kaleeto, waxaa u baahan tahay inaad nafistid oo aad heshid qof aad la hadli kartid. Guriga mugdiga keliga aad ku jirtidna jawi qurux badan kugu bedeli karo. Soo baxan ii raac maanta. Wax walba caadi soo noqonaya insha Allah.
Saabir, waa jeclaan lahaa inaan banaanka u baxo oo soo nafiso. Laakiin ka waran haddaa jawiga banaanka aan soo dhibsado oo soo xanuunsado?
Maya, taas lagama yaabo. Macquul maaha. Igu kalsoonow nabadi. Xafso, maanta laga bilaabo mar rabo inaan arko adoo dareemaysid inaadan garab haysanin oo kale. Haddii aad cidlo dareentid, haddii aad murugo dareentid, inta way soo wici kartaa. Xitaa haddii aad baahatid, anaa diyaar kuula ah inaan leeleefow, mashmash, bajiye, cambo, intaba inaan kula soo ordo kuu keeno. Laakiin waa intaan guursanin oo keliya. Waayo mar dhow waxaan isku diyaarinaa inaan aroos. Gabadha aroos rabo ima weydiinaysid?
Saabir, muhiim ma ahan taas. Waayo waxaan ahay gabar dhaawacan. Mana jirto nin jecel inuu nolosha la wadaago gabar dhaawac ah. Waxaan kuu rajeynayaa inaa hesho nolol teeda ka qurux badan.
Laakiin waxaa ka horreysa inaa i weydiisid gabadha aan rabo inaan nolosha la wadaago. Gabadhaas waxaa la dhahaa Xafsa Maxamuud. Xafso, aniga keliya diyaar uma ihi inaan kaa caawiyo dhibaatadan ku haysato. Waxaan rabaa riyadeedii ahayd inay xaaskayga noqoto inaan ka dhabeeyo. Diyaar uma tahay inaa xaaskayga noqotid?
Marka naqshadii hore marka saas
Ah. Okay.
Naqshada cusubna waxaan rajeynayaa inaa maadaama ay
Ah. Ay ii kaadi engineer, wax yar kadib anaa kugu soo celinaa, marti ay imaatay.
Okay.
Ifaris Sheekh. Sheekh, soo dhowow. Kuleel ama qabow, maxaan kuu shubaa?
Mahadsanid. Waxaan rabaa inaan ku caawiyo, garabna ku siiyo.
Garab sidee ah?
Garabka waxaan kuu siin lahaa kuna caawin lahaa sidii hooyada xabsiga uga soo bixi lahayd.
Hagaag, sidee iga caawin kartaa marka hooyadii inay xabsi ka soo baxdo?
Maalin dhaweyd Warsame iyo walaalkiisaan kulannay. Waxay ii ballan qaadeen lacag saan uga aamusa kiiska hooyada oo xukun lagu riday rabeen. Anigana tallaabadaas xumeed horaan u qaaday, taasoo keentay in aabbaha godka u galo. Mana qaadayo, mana qaadi doono, mana ogolaan doono tallaabo noocaas oo kale ah.
Adeer, waa mahadsan tahay. Laakiin hadda sidee ii caawin kartaa?
Maxkamaddan ka hor caddaynaa oo runtaan ka sheegna, xaqiiqdan ka hadlaynaa.
Sidee kugu aaminay maxkamaddaadi?
Haa, waxay igu aaminaysaa. Waxaa jirta xiriirka aabbahay aniga naga dhexeeya dad badan oo deegaanka og oo asxaabta ah oo jooga oo deegaanka ah.
Okay, waa war wanaagsan markaas oo fiican, haddana aan ku heli karno cadeymo wanaagsan oo hooyana xabsi uga soo saari karno. Laakiin dadkaas xagee joogaan?
Dadka saxmaray jooga, waa nala jooga.
Okay, aad u mahadsantahay adeer. Waxaan la kulmayaa abukaataha, waxaan u sheegaa inaad diyaar u tahay inaad maxkamad ka hor hadashid. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa inaad diyaarisid dadkii meeshaas yani naga caawin lahaa oo cadeymahan keeni lahaa. Inaa waxaas ma isku diyaarsatid adiga?
Insha Allah wax walba khayr bay ku dhamaanaya.
Insha Allah.